Fuusta daamuraa usii karsan, isaga la xiri mayo, xabadna lagu dhufan mayo. Muuse Biixi saaka meel lagala hadla ma joogo, adeer.
Saasaan kala yaacnay dee cararkii fiilkii baa inoo yimi. Waxaa hore maaragtay gawaarida hore aan rumay wax dambe la isugu nabaynayaa, saasaanu ku baxsanay.
Sug marka.
Dhinacan Baashi.
Sug marka, dhinacan Baasha ii dambeeya inaad ukaadi. Codkan aad maqlaysaan waa kii saaka aan idiin sii deynay qayb ka mide. Saaka waxaan ka hadlanay dagaalkii siloji, waxaas ka hadlayeen. Hadda waxaa laga hadli rabaa marka wuxuu yihi firxadkii baana soo galay, anana waana cararnay. Ko dhinacan Baasha ugu dambeeyey marka waa kan.
Ma ka tagteen?
Dhinaca Baashihii ka tagnay meelaha aagagaasuu galay. Dadna waxay lahaayeen xagga hawdkuu cararay, xagkaasuu cararay. Markaa ciidan laba nin baa laga dilay oo ciidankeenaa ka dilay. Laba nin, wiil lalahaa, wiil magac lagu sheegay, laba nin baa laga dilay.
Ma laba ninoo ciidankiisaa baa la dilay?
Sax.
Haa, laba ciidankiisaa baa la dilay.
Ko.
Oo kuweenaa dilay?
Ha, waad fahamteen meesha ayada. Ninkan waa sargaal ka mid ah ciidanka Somaliland. Wuxuu leeyahay Mahad Cambaashe ciidankiisa dee waxay fadhiyeen mataqaanaa, iyagana ooga fadhiyeen, iyogoray fadhiyeen. Marka baxsadkiiba iyagana meesha soo maray, laba nin baan ka dilnay buu dhahay. Maxay uga dileen? Waxay uga dileen maadaama lasoo jebiyey ciidankii mataqaanaa SNM ta, ninkanna beel ahaan uu kasoo jeeday Dhulbahanta, saa daraadeed bay mata asnayay u beegsanayeen. Xaggee u aaday marka? Ilaa iyo hadda ciriya dhul meel galay lama garanayo. Xingalow iska dhiibay, meel iska dhiibay, ninkaas waxuu sheegay, laakiin ciidankiisi ninka ilaa hadda lama hayo. Labadaa nin baana laga dilay, si hadda mataqaana sargaalkan ka tirsan maamulka Somaliland uu sheegayo. Haye.
Haa, kuweenaa dilay.
Oo maxay isu raacin waayeen?
Ha, halka ay qabaan.
Waa carareen.
Hadda gaar waxay ku leedahay maxay isku raacin waayeen? Sax, because tolkiisii buu diiday, caruurtiisa la duqeynayo yuu ka raacay iyaga. Waa meeshay Soomaalida dhahdo sheekh tolkii kama janno taga. Waa mahmaah khaldan, laakiin marmarka qaar way fiican tahay tolkaa inaad raacdo, waayo Isaaq waxay isku raaceen dhammaantood dulmi la dulminayo Dhulbahanta, dad la xasuuqayo iyo isku raaceen. Marka Mahad Cambaashe waa kasoo dadkiisa u diiday, isagana waa kaa maanta maxay leedahay maxay isku raacin weydeen? Haye.
Waa carareen. Markay carareen waa arkeen dee jabku inuu dhacay, la daynay, labaa laga dilay, weynaa laba dilay.
Haye.
Markaa xagguu galay? Ilaan dhulkoodina aadi maayo, dhulkana aadi maaye.
Garan mayno meel tarana lahaw annaga miyuu noo imanay, annaga waa dilaynaa isaga.
Fiiri marka.
La socdaa.
Wuxuu ku leeyahay garan maayo meel dar Ilaaha geeye. Waa ninkii shalay meyd u qaaday, dhaawac u qaaday, meyd qaaday. Wuxuu leeyahay meel dar Allaha geeye, ma garanayno. Marka waxaa ka soo baxay nafsigii uu ka galay dadkiisi, meel u aaday lama garanayo. Iyagii uu u shaqaynayay ee uu meydka u qaadayay dee hadda waxay leeyihin meel u aaday garan meelna, bale ah ku dhacday. Haye.
Wale meelaha aydaha soo cararaya baadiyayaasha iyagana ka fog, innagana inaga fog buu gelaya. Maa saas wey.
Sax.
Saas wey.
Haye.
Maa khayr baadeer noqonaysa, ilaa dab baa nagu dhacayo, dab la-aan iyo carar iyo rafaad bay ahayd.
Oo oog dagaalba kama dhicinba.
Haye.
Dagaalba kama dhicin, laakiin way kusoo dhawaadeen, xabaday kusoo rideen. Xabaday kusoo rideen, kusoo dhawaadeen.
Fiiri, oog dagaal kama dhicin, laakiin ciidanka ACC way galeen, oog way tageen, laakiin garaadaa ka celiyey say iyagana maanta ay noo sheegeen maalinkiina aan ogeynba. Ciidankanna sidiisaba markii toddobadii saldhig hal mar laga qabsaday way firxadeen. Ciidanka ninkan uu ku jira marka oog bay joogeen, waxay firxadkan uuna soo gaaray. Waxay noo sheegeen in wax ciidan ah iyo wax gaadiid uusan ka dambeynin, anana waan cararnay, duurkan sii galnay udha. Marka firxadkooda ilaa Burco iyo kuwan aadeen ciidanka marka ilaa Burco ilaa Hargeysa tegey waa ciidankii oog joogay ee dagaalka uusan qabsanin buu ahaa. Marka maalinka ayaa dagaalka dhacayay ilaa Caynaba ilaa Burco wax ciidana oo hortaagnaa ACC ma jirin maalinka ayada. Haye.
Baabuurtaad haysteen baad ku cararteen?
Baabuurtaan haysana weynaan ku cararnay, baabuur yare.
Wallaahi adeer, waxaa dhibaataa quwadeenii 32 sano aynu haysanay ee intaa bootaynaynay ee aynu lahay faqashoo dhanay isu kaalay, huwanay dhanay isu kaalay yaa.
Sax.
In maanta hal mar dufle naga siiyo.
Waxa xataa ku dhacdo kale maanta kale lama arag, tan maanta ku dhacdo kale ma lama arag.
Waa nin run badan, inkastoo dee WhatsApp asaga uu ka hadlayay, wuxuu yidhi tan nagu dhacday maanta weligaana mana arkin.
30-kaas sana dadka khiyaali iyo been baan u wadnay iyo huwanay soo orod yoocadaan tegayna kaalaya darye, waxaas baa dadka mataqaanaya lagu sheekeynay. Laakiin quwadda saxda markii loo imaado Dhulbahantay ahayd, waayo nimankan Laascaan waxay u qabsadeen Jaamac Siyaad bay mataqaanaya dabada ku cugaayeen, iyagaa u qabtay magaalada marka hore.
Rag tababaran bay keensadeen, rag tababaran bay keensadeen.
Haye.
Hal tababaran oo askaray keensadeen oo dhisan maamulka Puntland bay keeneen oo guuraya. Waxay u watiyey oo dhan ilaa Kismaayo ilaa Gadaa laga keenay.
Haa, rag tababaran bay ya.
Dhulkaas oo dhan baa laga soo, xaafadu waa meel walba laga soo, rag tababaran oo maamul ah iyo ciidanka Farmaajo u tababaray bay keeneen, ciidanma Farmaajo.
Halkaas wuxuu ku leeyahay raggan way soo bahaysteen, waxay ka yimaadeen buu dhahay muxuu ahaa Kismaayo, oo waxay ka yimaadeen Gadow, oo waxay ka yimaadeen mataqaanay Mudug, oo waxay ka yimaadeen Puntland. Cid mataqaanay ay kasoo tageen malaha. Rag waxay kaysteen shamshuurtara ah oo dadka mataqaanay fartkooda tooganaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, Isaaq iyo Daarood isla egyihiin, Dhulbahante iyo waxaa isla eg markii la fiiriyo da ahaan, markii la fiiriyo Dhulbahante iyo waxaa isla eg Sacad Muuse yaa isla eg ama Ciise Muuse yaa isla eg da ahaan markii la dhaho. Saasoo ay tahay waxay rabeen marka in dadkaas isku da-da ay yihiin fiir ka hooseeyo, in Isaaq oo dhan oo markaa Daarood la eg iskugu tegay dhameynayay in laga gaabsado, laga aamuso. Dee nin tolkii la laynaya xaaraan bay ka isna mataqaanaa inuu kuu seexdo lagama yaabo. Waa wax ku dhacay maanta, waa aragtaa. Haye.
Bay hadda soo qaateen oo la yimaadeen.
Haa, maya, niman tababaran bay keensadeen baa la yidhi oo ku leefaya, ku leefaya dhulka. Waxaan ka maqlayay TikTokka iyo meelaha iyagoo hadlaya.
Ha, rag tababaran shantii sano oo tababar soo maro dhisan bay keensadeen.
Mid kale, intii aynu dilnay muxuu ahaa odaygii Kadiye.
Garaad.
Ha, abwaankii, ha.
Nimankaasi maalintaas go-aan waxay gaadheen inay wax tababarana keensadaan, xaaladda wax ka bedelaan.
Waa run.
Ha, maanta
Fiiri marka, hadda sargaalkan iyo gabadha waxay qirayaan abwaan Jaamac Kediye inay iyaga dileen. Awlay ka mirmiirsanayeen. Waxay leedahay tan iyo markii aan dilnay abwaan Jaamac Kediye, nimankan go-aan bay qaateen ah in meeshan wax laga soo tuurtuurayo aan lagu wada noolaan karin. Waana sababta u xaqiijiyeen in ilaa og ay nabadgelya inay noqoto wey. Ay.
Haa.
Leeyahay.
Maalintaasay go-aansadeen. Maxay dhaheen mataqaanaa? Maalin markii odayga laga dilay, jimcaha jimcihiisa waa inaanu buug ku furnaa bay dhaheen, muxuu ahaa, Gooja Cadde.
Sax.
Buugga Jaamac Kadiye.
Ha, ku furnaa.
Ma aad maqaliya waale?
Maya, ma maqal, runba.
Ma maqal, ma dhegeysan.
Saasay lahaayeen, midyahan ka dhageystay.
Oo maxaa u diyaar garoobeyday?
Iyagoo leh Buugga Jaamac Kadiye waa inaynu ku furnaa Gooja Cadde jimcaha jimcihiisa. Jimcaha jimcihiisa bayna noqotay.
Jaamac Kediye wuxuu ahaa abwaan muslim, cibaado badan, Ilaahay ku xiran buu ahaa, dhiig xalaala, dulmigii iyo hagardaamadii iyo asagoo tusbixiisa wato, kitaab Qur-aan soo akhristay, masaajidkana u socdo yay dileen. Maxaa ka dambeeyey? Jamcihii ay dileen, jamcihii si kale waxaa dhimatay 280 baa dhimatay oo idoora, 400-na mataqaanaa waa waxaa la 420-na waa jeelkay ku jiraan. Jabka intaa la egaafiyey 500 oo technica ah laga qabsado. Haye.
Waxaad moodaa nimankan in Ilaahay xaggiisa laga hadayeyba.
Ilaahay laga hadayay.
Jimcaha jimcihiisa ay dheheen, jimcaha jimcihiisa bayna noqotay.
Haye, sax.
Ha, mee dulmi baa dhacay, dulmi. Magaalada aynu xabad duqaysiinayno, qoryaha ku ridinaa laftigeeda liinoogay.
Wakaa.
Absolutely.
Halka aan rabay meeshaas wey marka.
Absolutely. Absolutely.
Halka aan rabay halkaas wey.
Absolutely.
Wuxuu yidhi dulmi baan sameynay buu yidhi, magaalo aan waxna galabsanin baan duqeynay, maati baan leynay, tii baana laga jarayaa. Haddiiba intaas Ilahay idinkaga ekayo, alxamdulilah dhah, waayo dulmiga ay geysateen wax mataqaanaa intaa ku koobnaan kara ma bahaba, aakhira cadaab idinkaga horeeyo. Intaa hadda aad samayseenna dee wax adduunka lagu arkay mataqaanaa maaha. Bal intaasaan kusoo koobaya muuqaal shirka.